Wanaagsan, barqa wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah, sheeko adiga aad u bagaysid. Mooto ayaa soo socoto, waxaa wata oday ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah qaba, islamarkaana ka shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho. Nashqad cusub ayuu ku soo kordhiyey mootada. Marka waxaa lagaa rabaa adiga daawanaya inaad share garaysa muuqaalka, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Hadda ayay soo galaysaa, way nawaalaysaa. Waa aabba cajiib ah, waa aabba sheekho kale la yimid, waa aabba ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah qabo. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Soo deg. Asxaabta waad arki doontaan, Durduraa nagala socotaan. Waa mooto cajiib ah, waa maalin wanaagsan, waa galab wanaagsan, waa barqa wanaagsan, wakhti walbay kuu tahay wanaagsan. Waa maalin mucjiso leh oo aad adiga yaabayso. Waa kan, waa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qabo, islamarkaana shaqaysto, maniyi jabin. Soo dhowo, magacaada?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Mukhtaar Maxamuud, ku magac dheer Cabdisalaan Maquusta.
Waa gartay. Mootadaanaad ku shaqaysataa?
Mootadaana ku shaqaysta, haa.
Meeqa bilaad waddaa?
Waxaan wadaa sanad iyo bar.
Adiga maale mas waa kiro?
Mootadan aniga ayaa iska leh.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa shaqaysataa? Maalin iyo haween waad shaqaysaa?
Maya, maalintii bisaan shaqeeya.
Waa gartay.
Habeenkii ma shaqeeya.
Maadaama aad ka mid taha dadka baahiyada gaarka ah qabo, maxaad codsanay?
Walaalaha muxsiniinta amase dadka caawiya waxaan ka codsanayaa, mootadan ayaa waxaan wadaa iyo sikin ayaan gatay, hal sano iyo bar ayaan wadaa.
Waa gartay.
Waxaan u baahanahay marka mootadan oo cusayb ah ayaan u baahanahay, dadka walaalaha inay iga saacidaan.
Waa gartay. Waxyaabo kale aad adiga u baahan taha nafsiya ma jiraan?
Waxaa kaloon u baahanahay caafimaad.
Waa gartay.
Caafimaadka oo ah dhanka
Gadaal u bax, kaamirada tusi. Caafimaaduu u baahan yahay, hala soo dhiirigeliyo, shaqou u baahan, soo soco. Waa aabba Soomaaliyeed, islamarkaana u baahan inaad dhiirigeliso, inaad taageerto, inaad caafimaadkiisa xitaa aad la raadiso. Adiga maanta daawanayo, garab ayuu kaaga baahan yahay. Waa aabba Soomaaliyeed, shaqadiisa xitaa asaga oo sidan ah, baahiyada gaarka dadka qaba ka mid ah, kama quuso noloshiisa. Waan dhiirigelinaynaa. Waa nin shaqaysanayo, wuxuu ka roon yahay rag badan oo maanta caafimaad qaba ayuu ka roon yahay. Qoyskaada noloshooda waa ku filanta?
Qoyskayga nolosheeda waxaan ka maaraya mootadaas. Guri ijaar ayaan deganahay.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel kasto meel kale wax uma doonto, mootadaasaan nolosheeda ka maaraya.
Waa gartay. Mootada hadda way duqowday?
Mootada hadda way duqowday. Markii saddexaad oo la furaayo waa motoorkeeda.
Waa gartay. Lacagna ma haysata aad ku samayso?
Lacagna ma haysto. Waa ka.
Wixii aad deesha aday kaa badnayn?
Aniga igama badno, guri ijaar, ciyaalka waxbarashadooda, caafimaadkooda, noloshiyo guud ahaan aniga le waa.
Waa gartay. Maxaad codsanay marka?
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inta khayrka jecel, inta dadka dhiirigelisa, in ay ugu taakuleeyaan mooto cusayb ah.
Mooto cuseeb ah Iyo caafimaad.
in lay galo.
Isbitaalada haddii ay daawanayaan muuqaalkan, waxaa laga codsanayaa, isbitaalada ayaan la hadlaynaa, inay aabbaan dhiirigeliyaan, inay aabbaan soo taageeraan, inay soo garab istaagaan. Waa dadka baahiyada gaarka ah qabo. Maanta asaga haddii aad dhiirigeliso, dad badan ayaa ku daysanayo. Soomaaliyay, hurdada ha laga kaco, walaalihiin hala taageero, halisgarab istaago. Haddaad waxba awoodin xitaa muuqaalka share garay, saaxiibo badan gaarsii. Dalka waa dalkaaga, dadka waa dadkaaga. Is u qabso, wax u qabso iskaaga. Iskaaga wixii aad ka qabsato wax kugu dhaan ma laha. Dal walboo horumaray aad aragtid, dadkiisa ayaa horumariyey. Dal walboo dhismay aad aragtid, dhallinyaradiisa ayaa dhisay. Dal walba oo dowlad leh haddaad aragto, dhallinyarada ayaa heerkaas gaarsiiyey. Annaga maanta wuxuu naaga baahan yahay inaan dhiirigelino, inaan shaqadiisa ku taageerno, inaan caafimaadkiisa aan la raadino, inaan ka farxino. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabbo ku nool magaalada Muqdisho, haddana shaqaysanaya. Wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay guri kiruu degan yahay, wuxuu u baahan yahay nolol, raashin iyo sidoo kaleente hooy uu asaga ku nagaado. Imise caruuraad leedahay?
Caruurteyda saddex ayay ka kooban yihiin. Laba gabdhood iyo hal wiil.
Laba gabdhood iyo hal wiil waa. Haye, wax ma bartaan?
Dugsi qur-aanay dhigtaan.
Haye.
Laakiin hadda iskool ma gaarin. Wiilka ugu weyn waa 8 jir, 8 sano iyo bar.
Waa gartay.
Gabadha ugu yarna waa 4 jir.
Waa gartay.
Waa kaa marka hadda dugsi qur-aanay dhigtaan, waa kaa.
Daawade, nala socda, mootada ayaan koraynaa. Nashqad cusub ayaa ku kordhisan mootada. Haddii aad arki jirtay adaad haddaad arkaysa, kuuma sheegayo. Furaa laga kicinaa nashqadda, waxaa dhan asagaa noo sharxi doono. Gudaha mootada ayaan galaynaa. Waa u jeedaan, mootada ayaan hadda koraynaa. Daawade, waa aabbihii aan idiin sheegnay, warbixintiisa aan idiin soo gudbinay. Mootaduu hadda soo raacaya. Awalan wuxuu xiranayaa lugihii uu ku socon lahaa, maadaamuu asaga uu qayb ka yahay dadka baahiyada gaarka ah ee qabo, kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Waa aabba Soomaaliyeed, wuu shaqaysanayaa. Awalan mootada waa la kicinayaa, hadda asagaa kicinaayo. Waad arki doontaan nashqadda. Intee laga kicinaa? Birtan maxaa?
Birtaan bareegeeda waa.
Bareegeeda waa. Haye, jiid mar kale meey lugta eed waa.
Bareega lugta aysan ii qabanaynin.
Haye.
Gacantaan ka dhig.
Gacantaad ka dhigatay. Maxaa kaloo ku kordhisan?
May, intaasaan ku kordhi mootada.
Bareegaada gacantaad ku qabanay.
Bareega aanan qaban karin ayaan gacanta ka dhigay maadaama lugta aysan ii qabanaynin.
Xiliyada jaamka ka waran, dhibaato ma kala kulata?
Xilliyada jaamka marar qaarkood caqabadaan kala kulmaa. Mar dadaad ku dhacay, ugu dhacaa.
Waa garta.
Waa kaa.
Hadda kici, wuu kicinaa. Daawade, waad arkaysaan, mootaduu fooleynaya, waa la kicinayaa. Hadda way kacsantaha moo marsho kuma jirto?
Hal mar.
Hal marshaa ku jirto. Waa la dhaqaajinayaa, dhaqaaji. Waad arkaysaa, life waaye. Mootowado haddaad ka siinin iska baro. Waa aabba Soomaaliyeed. Hadduu rabaa marka bareeguu qabanaa, waad arki kartaa, gacantaa lagu qabtay, waa kaas bareegeeda. Marka haddii aad dhehaysid maxaa dhacay iyo hadhiin, waa aabba Soomaaliyeed, shaqo abuur la yimid, garab idinka baahan, dhiirigelin idinka baahan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hadday Soomaalinimo ay jirto, hadday walaaltinimo ay jirto, hadday wadaniyad ay jirto, waxaa la rabaa caawa inaad u istaagtaan. Taleefon lambar ma leeda? Meeqa waa?
Nambarkayga furaha 5 waay. 19 99 01.
Ku celi mar kale.
Furaha 5 waaye. 19 99 01.
Meeqa marshoo gelay mootada?
Mootadan waxaa galaysa afar marsho iyo hal reefis.
Shan waa.
Shan aa gashay.
Mootooyinka kale waxay kaga duwantahay bareegeeda waa gacanta.
Bareega oo gacanta bisay kaga duwan tahay mooto bajaajta caadi waa.
Dadka adiga asaagaada ah ee kula mid aan shaqaysanayn maxaad ku dhiirigelinay?
Waxaan ku dhiirigelinayaa walaalahay inay shaqaystaan.
Waa garta, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb.
Shaqaa sharaf leh. Marba haddii qofka uu dhaqaaqi karo inuu dhaqaaq sameeyo, oo uusan awoodin inuu baabuur kaxeeyo ama bajaaj uu kaxeeyo, shaqo uu qaban karo ama shaqo fadhi ah, xirfadaha skillska oo kale, amase sida ama gacanta laga shaqeeyo oo kale, amase kombiyuutarka oo kale, ama harqaanka oo kale inuu barto oo u shaqaysto intuu uu dawrsan lahay amase qof asigaba Uu niyadda iska dili lahay, qof faciisa oo kale uu tuugsan lahay.
Waa garta. Uu niyadda iska dili lahaa.
Waxaa loo baahan yahay marka dadkaas walaalahay inay shaqaystaan ayaan ku dhiirigelinayaa insha Allah.
Asxaabta, waad u jeedaan, aabbaan wuxuu idinka baahan yahay inaad shaqadiisa aad ku dhiirigelisaan, aad saacidaan, wixii aad awoodid aad ugu soo dirto taleefanka asaga uu sheegtay. Marka adiga daawanayo, ma ahan inaad ku jeesjeesto, ma ahan inaad ku khoshiso, ma ahan in aad daawato oo aad iska tagto. Waxaa lagaga baahan yahay haddii aad waxba awoodin xitaa muuqaalka inaad like saarto, comment qurux badan aad soo qorto, shaqadiisa aad ku dhiirigeliso, siina share garay, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Ma jeclaa lahayd inaad waddankaada ka baxdo?
Maya, maya.
Dalkaaga jecesha?
Dalkaygan jeclahay.
Waa muwadi Soomaali oo dalkiisa jecel, aan tahriib rabin. Durdur ayaa nagala socoteen aabbihii Soomaaliyeed oo maanta shaqo abuur khaas ah la yimid, islamarkaana u baahan dhiirigelin iyo inaan la saacido ayaa nala jooga barnaamijka qayb ka ahaa. Kaamiradii gaduudo waa saaxiibkiin Catooshare. Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan rajaynayaa caawa inaad dhiirigelin doontaan, islamarkaana muuqaalka aad gaarsiin doontaan saaxiibo aad u fara badan. Mahadsanediin, bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.